Khudbaddii salaadii Jimce ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah, waxaana uu ugu horreyn isdul taagay fadliga 10-ka maalmood ee bisha Carafa, waxaana uu muslimiinta ugu baaqay in la iscaawiyo layskuna gargaaro, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Xadiiska bal hadda u fiirso, walaalayaal. Wuxuu idhi nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh: afdalu alayaam yowmu Carafa. Maalin waxaa ugu fadli badan maalinta yowmu Carafa la joogo. Waa berri, sooma? Waa berri yowmu Carafa. Waa maalinta ugu fadli badan, maalin ka fadli badani ma jirto maalintaas. Xadiis kaloo Caaisha ay warisay waxay uu sheegayaa: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allaahu fiihi cabiidan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirta buu nebigu yidhi maalin ka badan oo addoommo Ilaahay naar au ka xoreeyo maalintaa Carafa, maalin ka dad badani ma jirto. Waa maalinta naarta uu dad ka xoreeyo Ilaahay ummadda uu ka xoreeya maalin kasta, laakiin maalinta loogu badan yahay ee dad naar laga xoreeya ay u badan yihiin waa yowmu Carafa. Wa innahu layadnuu, Ilaahay waa u soo dhowaadaa, uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igta ayuu ugu faanaa addoommaha. Wuxuu idhahdaa, fayaquul: maa araada haaulaa? Kuwani maxay u jeedaan? Kuwani maxay u jeedaan? Bal addoommahaygan eega, unduruu ilaa cibaadii atawnii shuksan gubra. Bal addoommahan eega ii yimiday iyaga oo basaasan, iyaga oo boodh leh, iyagoo labayk allaahuma labayk leh, iyagoo adduunyadii ka yimid oo laba go'sita. Malaa'igtu Ilahay ku leeyahay: bal hadda addoommahan eega, maxay doonayaan? Ilaahay markaasuu odhanaya: waanu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala, waanu dembi dhaafay. Dembi dhaaf balkaa Ilahay ka caddaynaya, odhanaya: waanu dembi dhaafay, waxaana markhaati niga dhigay inaanu dembi dhaafay. Waxaa la odhanaya: hebel baa ku jiray, nin saasoo kale oo muxuu ahaa raggi fiicna ahayn, waa loo dembi dhaafay. Waa la isku wadaraya. Saasay culimada waxay qabaan culimmadu xajka in lagu dhaafayo xitaa xuquuqda bini aadanka, xuquuqda aadamaha oo in lagu dhaafayo. Ilaahay waxa la yidhaha addoommaha baa la yidhi, addoonkii xuquuqda kugu lahaa markuu xajka ka aqbalo, maalinta qiyaamaha ayuu si gaara u raaligelinaya, wax kaluu siinaya. Ila isaga addoon isaga ila soma subxaan wixii addoonka uu ku lahaa Ilaahay baa odhanaya: war anaa ku hagaajin, iska daa kaas. Maxaad u malayn? Waa xat kabaa'irta waa lagu dhaafaa xajka. Waa kii xadiisku ahaa, addoonku wuxuu soo noqdaa marka xajka laga aqbalo ka yoomi waladathu ummuhu, sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Ilmo dhashay ma dembi buu leeyahay? Saasuu ku soo noqonaya qofku. Xitaa tabiicaadkii waa lagu dhaafaya. Ilaahay baa si kale u raaligelinaya wixii ku lahaa oo kaa reebaya subxaanahu wa tacaala.
Koonfur iyo dhinaca Soomaaliya ayuu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer u kacay, waxaana uu isdul taagay arrimaha maalmahan dambe ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ee dhinaca qabuuraha dib loo qodayo, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay.
Waar ummaddii maanta waxa weeye adduunya ayna kharibtay. Waxa loo tanaafusayaay ee loo barotamayaay ee la isku haystay waa adduunyo. Xitaa kuwa dadka aakhirada waxa loo faqayo xabaalahan Xamarka iyo Xamar la faqayay, subxaan Allah, xabaalaha waxaa loo faqayaay waxa weeye dee waa kanaan hadlay weeye, kani ma hadlayo weeye, waa la dhaafay kuwii hadlayay, waa la dhaafay, waa laga leexanayaa, reebel bay noqdeen. Laakiin xabaal la faqayo, xabaal la faqa shariicaddan Islaamka kuma jirto. Sideed meelood baa yaa la faqi karaa xabaalaha oo shareecadda barda u fiirso. Waxaa ka mid ah sideedda meelaha la faqaya, waxaa ka mid ah qofka haddii la aaso isagoo aan lagu tukanin ama aan qiblada u jeedin. Bal u fiirsa hadda, oo aan isbedelina waa la faqayaa dee. Oo dee matalan maalintii labaad maalintii saddexaad oo kalaa qibladii looma jeedinin, lama maydhin, soo maad garan ya, laguma tukanin, waa la faqayaa. Waa dee waa deg deg ah. Waxaa kaloo la faqaya xabaalaha baa la yidhi haddii lagu aaso, waa meelo tirsan, haddii lagu aaso meel qof bili aadani au leeyahay, baleekada meel dowladee leedahay, meel dowladee leedahay maaha, meel bili aadan leeyahay haddii lagu aaso oo ninka ku dhaa beertii ku dhaa war kaale aabbaha iga beerta iga muxuu ahaa iga xabaasha iga qaad beertayda weeyaane, waad ka faqaysaa. Haddii kafanka lagu aasayna uu ahaa kafan dee xariir ah, ilaan lama ogolay xariirta ma la qaataa adduunyada, ragga waa ka xaaraan lahayn, taana waa la fiqi, waa markuuna isbedelin dee moogta. Haddii mare uu soo xaday lagu kafana waa la fiqi. Haddii maal ku dhacay markii la aasayey, maal xoog, maal fara badan oo qiimo laha ku dhacay xabaasha, markaasuuna yidhi waxa iga dhacay muxuu ahaa saacadaha baa iga dhacday ama lacag baa iga dhacday halkaa, waa la faqayaa.
Waa meelaha la faqayo. Waxaa kaloo la faqayaa meydka haddii daad yimaado oo daad uu qaadayo, daad hadduu qaadayo waalidkaaga iyo waalidka uu daad qaadayo ama xabaashi daada ku dhaco, meeshii waa laga fiqiyo, meel fiican baa la geynayaa. Meel kale oo laga fiqi karaa ma jiro. Meela halka imka laga faqaya waa dhulkii dawladda lahayd, sooma? Dawladdaa lahayd ayaa le. Markaa dee fatwada la soo saaray waxaa la dhahdaa fatwa siyaasiya. Nin sheekhu unbaa fadiyoodo yidhi muxuu ahsanaa la jeefiyaano bannaan alwajiis baa la yidhaa, ninkaas baa la yidhi. Waxa weeye waa mashkiladda socota, fatwa siyaasiya. Ninkaas wuxuu soo saaray fatwa siyaasi ah, fatwa sharciya maaha. Fatwada sharciga waxa weeye waa ta diinta waafaqsan. Midna waxaa la dhahaa fatwa siyaasiya baa la dhahaa, waa fatwa siyaasi ah, dowladdu ku raaligelinaya. Waa dad badan, waa 50,000 baa la ka badan baa la yidhi. Waa la barakac, xabaal baa la barakac, dadkii baa la barakac. Awal waxaa la oran jiray dad baa la barakiciyey, xabaashii baa la barakicinaya, barakac ayuu ugu horreeyey weeyaan. Nin baa wuxuu diyaarad ka saarayey oo ka daawanayey muxuu meelaha aad ka daawataan, hooyadiibu ka saaray diyaaradda, madaxweynaha Soomaaliya soo degay, isna halkaasuu ka dhoofayey, gaduu keenayey waa hooyadii oo dhowr baa ku asnayd. Waan isweydaaranay buuri, madaxweynuhu waa kaa soo degay, annagoo aniga hooyada qaaday, lafaheyga qaadaya buuri. Waa dad la barakiciye dee, barakac maynayn. Anu waxaan ka baqayaa in haddana lagu daydo oo meel kalena laga foqo.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer hadalka ayuu sii watay, waxaana uu isdul taagay mushkiladda baahsan ee baraha bulshadu ay ku hayaan guud ahaan bulshada, waxaana isagoo bulshada uga digaya si xun isticmaalka baraha bulshada uu yidhi:
Maradu waa taan ku asturanay, soo ma? Ilaahu cawradeena haynaga qaadin. Qofku markuu dharka iska qaado uu cawradiisa muuqanaysa. Dadka isqabaay waxay isku yihiin dhar bay isku yihiin, way is asturayaan. Waa wax sir ah, waa nolol gaar ah oo sir ah. Noloshii sidaa ahayd ayaa maanta miidiyaha la soo dhigaya oo laga warramaya oo la sheergaraynaya oo laga warramayaa. Horta wax laga warramo maaha, laakiin waa waxa la og yahay dee, waa waxa ummaddeenna maanta kharibtay. Yacnaa asturaaddii iyo qiimihii halkaasuu marayaa, waxaasaa lagu mashquulayaa oo maanta lagu jabayaa. Waa maalmihii khayrka lahaa. Waa yani Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax allo waxaad ku hadashana Ilaahay wuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. War maalmahani maalmihii waxaa laga sheekaynaya maaha. War ummaddu qiyamkeedu markuu baaba'o, marka yacni waxa inoo noolaa waagii hore guryaha inoo noolaa oo dadku xaggaas laga noolaa. Guryaha markay arrintu gasho waa la burburaya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.